السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، أحبتي في العقيدة، أحبتي في الله، walaalahayga qaaliga aan mar walba khayrkii wanaaga Ilaah dartiisa aan la jeclahay, waxaan maanta rabaa laba arrin inaan idin xasuusiyo. Kow, fadliga ay leedahay in qof maskiin ama qof muxtaaj aad cafuriso soonka, aad cafurkiisa aad adiga ka qaado culayska saarnaa, aad cafuriso, aad ka farxiso, aad calooshiisa aad u buuxiso. Fadliga ay leedahay in wax la baxsho, fadliga ay leedahay sadaqada, khaasatan fi shahri Ramadaan. Sadaqada mar walba waa la bixiyaa, laakiin fi shahri Ramadaan afdal, yani waa ka ajar badan tahay xiliyada kale. Sidii Nabiga alai sala slam uu noo tilmaamay, cibaadooyinka waqtiyada lakala sameeyo way kala fadli badan yihiin. Ducooyinka waqtiyada qofka oo Ilaahay weydiisto iyo waqtiyada kale way kala yihiin. Marka saacadooyinka way kala fadli badan yihiin, maalmaha way kala fadli badan yihiin, sanadooyinkana way kala fadli badan yihiin, bilooyinka sidoo kale way kala fadli badan yihiin. Idan acmaasha la sameeya bisha Ramadaan way ka fadli badan tahay bilisha kale. Idan sadaqada la bixiyo bisha Ramadaan way ka fadli badan tahay bilisha kale. Marka Nabiga calayhi salaatu wassalaam qabla dalika Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu maa tuxibuun. Bir iyo wanaag ma gaaraysaan ilaa aad ka bixisaan waxaad jeceshihiin. Idan qofka bini aadamka marka uu rabo inuu Ilaahi subxana wa tacaala wanaag iyo khayr inuu raadiyo, mar walba aad noqoto qof min asaalixiin inaad noqoto haddaad u baahan tahay, isku day inaad marka wax bixishada, qofka inaad caabiso, sadaqada inaad bixiso, qof inaad afurso, isku day inaad badiso marka si aad u gaarto darajadaas oo ah albir inaad gaarto. Ilahi subxana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah huwa khayran wa acdama ajra. Waxaad bixisaan waa waxaad idinka aada horumariseen maalinta qiyaama, aad u horumariseen keedkiina jannada, koonkiina ama akoontiga jannada aad u horumariseen, waa aad ku shubteen, waa waxaad adduunka aad ku bixisaan. Maalinta qiyaama waxaad la kulmi doontaan ayadoo ka khayr badan, ka weyn sheegaad bixisay adduunka markii la joogo. Waxaa laga yaabaa markaad hal shilin aad bixiso, Ilaahay subxaana wa tacaala laablaab inuu ku siiyo ayadoo boqole ajre ilaa 700 ajre. Idan sadaqada la bixiyo, axibatii fi lghaaliya, khaasatan bishaan Ramadaan aan ku jirno, dad waxaa jiraan qaarkooda aan haysanin waxay ku cafurtaan, masaakiimine, fuqaraa. Idan adiga haddaad garab aad u istaagto, hal shilin haddaad ku bixiso meelaha lacagaha la jamcinayo, la aruurinayo si loo afuriyo dadka masaakiimiinta, shilin haddaad ka bixiso, qeyb ayaad ku yeelatay afuritaanka dadka masaakiimiinta aad afurisay. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu leeyahay: man fatara saa'iman kana lahu mithla ajrihi gayra annahu laa yanqusu min ajri saa'imi shay-an. Rawahu Tirmidi wa qaala xasanun saxiix. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay: qofkii qof sooman qofkii afuriya, qof sooman qofkii afuriya, wuxuu asna ajar helayaa sidii ajarkii qofka sooman uu helayo oo kale mid lamida ayuu asiga helayaa, aan ka heynana qofka sooman ajarkiisa aan waxba laga naaqusayn, aan waxba laga jarayn. Idan axibatii fi lcaqiida, markaad qof sooman aad afurinayso, aad caawinayso, kabaran qofka oo sooman hadduu yahay, kabaran qof aan waxba haysanin, soo fadligeeda soo ma badnay ajarka? Nacam, haa, bilaa shak waa ajar badan tahay, wayna fadli badan tahay. Idan axibati alghaaliya, waxaan bilaawi rabnaa hadduu Ilaah idmo insha Allah maanta oo laga yaabo Ramadaan inay tahay maanta 5, dadka qaarkood ay u tahay 4 Ramadaan. Waxaan rabnaa insha Allah khaasatan magaalada Mombasa meelo qaarkood waxaa jiraan dad oo taag daran, aan waxba haysanin, ay waxay ku afuraan aysan haysanin, oo fuqaraa masaakiimiina. Waxaa jiraan marka meesha culamo iyo macallimiin oo aan aad iyo aad si fiican aan fadligooda aan u aqaano iyo darajadooda, dad aad iyo aad u wanaagsan ay yihiin. Marka waxay isoo bandhigeen insha Allah, waxay dhaheen: Cabdiqaadir, Ustaad Cabdiqaadir, waxaan kaa rabnaa, ay dhaheen, in aan bilaabno tabarucaad aan u aruurinayno dad masaakiimiin ee fuqara oo magaalada Mombasa meelo qaarkood ay ka mid yihiin, ay joogaan, aysan waxba haysan afur. Marka waxaan rabnaa inaan wax isku aruurino si aan dadkaas aan bishan Ramadaan aan afurkooda aan u helno, aan u afurino. Marka idan axibati fi lcaqiida, fursadan aadka iyo aad u fadli badan, aadka weyn, ka faa'iidaysta. Waxaan idin soo bandhigi doonaa insha Allah laba nambaro oo ah labada culamo ay iska leeyihiin, Aad ugu diri kartaan lacagahooda, hadday xawaalad ay tahay, hadday M-Pesa ugu dhigaysid, inta waa isticmaalaan nambaradaas M-Pesa ay leeyihiin. Marka haddii aad xawaalad u dhigaysin waa adiga labadaas nambar. Marka waxaa idin soo dhigi doonaa shaashadda, idin soo dhigi doonaa, idinku soo qori doonaa iyo magacyadooda kulli sidoo kale waa idin soo qori doonaa. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad ka wada faa'iidaysan doontaan dhammaan, aad garab u istaagi doontaan dadkaas fuqarada masaakiimiinta aan waxay aan haysanin waxay ku afurtaan, aad idinka aad asbaab u noqdaan afurkooda, ay ayagana ay farxaan sidaan anaga oon faraxsanahay aan afurano. Marka Ilaah nabiga sal slam wuxuu dhahay qofkii qof masaakiina u gargaaro oo farxad geliya qalbigiisana, isna Ilaahay subxana wa tacaala u gargaarayo oo qalbigiisna farxad gelinayo. Idan sadaqada aan badino bishan Ramadaan ka wada faa'iidaysano, tabarucaadkan awoodnana garab weyn nagu siiya oo si deg deg insha Allah kaga faa'iidaysta. Waan idin soo dhigi doonaa insha Allah YouTube-ka pagekayga idin soo dhigi doonaa, idinkana share gareeya oo dad badan gaarsiiya, ka wada faa'iidaysta. Ha isdhehen macnaa wax badanaa la rabaa, may, xataa $10 haddaad ku darsato, $5 haddaad ku darsato waa faa'iido. Marka idan ha yareysanna kheyrka, 50 haddaa awoodid, waxaad awoodo insha Allah, 100 haddaa awoodid, bishaan Ramadaan inta lagu jiro ka faa'iidayso si dadkaas masaakiimiinta loo afuriyo, garab weynna ka qaada insha Allah. Ilaahayna ajri xasanaada idinka sii dhammaantiina insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.